Dhisnay guryaha ugu qadiimisan annagaa leh, shirka ugu weyn annagaa ku qaban. Wax boqor ahoo kii ammaanlo oo kale ah meesha ka jira, only boqorka Jibraa'iil baa ka jira. Ma qaxna annagu. Boqorkeenna markuu khudbadaynayo, isaga oo waxa weeyaan keligii oo reerkiisii keli ma khudbadeeye. Buurta Daalo iyo buurta Surad, buurta Daalo hal magaalay samaysaa, degmo Godan baa la yidhaha, magaalada Jibraa'iil shalay ugu dambaysay ku geelqalanayay Puntland guursada isugu keeneen. Buuraha Surad baa u dheer, hal magaalay samaysaa, waa Shimbibiri. Boqorkeenna ka khudbadayo, qof kale ma joogo. Resourceski macdanta meesha laga soo saaray, magaalada ugu weyn waa Cirshiida, 28 kilomitr bay u jirtaa magaalada waxa weeyaan Cerigaabo. Boqorkeenna basaa ka khudbadeeya. Waddanka noocaas ah waxaa la yidhi haddaad aragtid gargu'i weydi, ama nin baa wax meesha ku jira soo gelinaya, ama nin baa wax meesha ku jira ka saaraya. In dadkani ay isla wareegeystaan oo Dhulbahanti iyo Isaaq ay marba jeegaan samaystaan, oo marba waxa weeyaan suldaan meel la soo taago oo la isceebeeyo oo magaalo aan laga qixin la dhoobaana looga adkaado, oo dagaallo aan dhicin iyo hoog la sheegto, oo qabaa'il laga dhigo mid ayars ka raaci karo, maalinna dameer sii fuuli kara, maalinna soo fuuli kara. Asbaabtaasoo dhan waxa keenaya waxa aad ku dagaalamaysaan baydaan lahayn. Isaaqna ma lahan, Hartina ma lahan. Mana degtaan, mana joogtaan. Haddaad joogtaan ama aad degtaan, tusaale baan ku siinaya. Qabaa'ilka meeshaan joogaay dhammaantood Jibraa'iil bay ka abuuran yihiin. Sidaa markaan leenahay, adiga soo xasuustoo jifa aan baha Jibraa'iil soo gelin oo aan Jibraa'iil abti una u ahayn, sida bah Ogaadeen ama bah Dhulbahante ama bah Mareexaan oo kale ama bah Yaaquub oo kale, bal jifo una Jibraa'iil uusan dhalin la kaalaya. Dadkaa yararkee marka annagu aan dhalnay ee sayidku tabarcawdaag intuu ka dhigay boqorkeennu uu xukumayey, waay jeegaan ula samaysanaysaan haddaad xad leedihiin? Maxaa hal jifa oo bah Maree, bah Warsangeli ah ama bah bahalkiyo loo waayey? Dee ma jirto. Sababtu waxay tahay maba is aragtaan, xadna maba lihiinba. Sayidku wuxuu ku yidhi Maxamuud Cali Shire, waataynu darisnay, adaa daawadii furay, adigaa dafray, sidaanu dul shisheeyaa, maantana waana dafirsantihiin. Xaqiiqadaan marka idin taabanaya, ama suldaanu yeedha ama meel kale aada. Haddii la coloobayo la dagaalamayana, annaga qabiilka madaxo naga laandheerasay ma jiro. Haddii wanaag lagu wada dhaqmayana, annaga maanta dahal dab dekadaheennii iyo dalkeenna iyo magaalada Cerigaabo waxaan ku darsannay waqooyi bari. Waxaana noo soo baxay wasiirka dalxiiska iyo waxa weeyaan iyo maaragtay iyo la yidhaahdo mataqaanaa horumarinta iyo dhaqaalaha ganacsiga. Wasiirkeennaas maanta wuxuu jahayn doonaa waddankaa muddada dheer 1920 from today sawirka lagula jiray. Waxaan dhisan doonaa ciidamo dahabkooga nooga shaqeeya, magaalada Cerigaabana salka u dhiga. Booliiska Cerigaaba qof kale ma noqon doono, mana noqon doono duqa magaalada Cerigaaba cid kale. Caasimadana waan ugu dagaalami doonaa ina ay noqoto. Mana jirto laba calanoo labada gees laga taagi doonaa. Xaqiiqadu waa intaa, waana cabbaysaan, waxaana ogaan doontaan meeshan waxaa ugu heshiin weydeen labadiina reer midnaba inuuna deginba. Intaasaan marka uga baxaya insha Allah. Cadaymahana waan haynaa. Su-aalaha dhalinyarada weydiiye waxaa ka mid ah: dal cidana way ku shirtaaye, aniga Cerigaaba shirka ugu weyn anigoo boqorkaygu uu hayo Isaaq u hanjabayo magaalada ka guuraysaan baan hayaay, adi ma haysaa? Magaalooyinka ku daahsan waxaan ku hayaa qabiilkayga oo dahabka iyo resourceska aan siyaasad ka hadlayni dhahaya waddankan annagaa idin keenay, 65% annagaa degan, waa ka guuraysaan. Nimayo annaga Isaaqna siyaasadii hore nooguma helinin, uuse kaa ilaalinaya magaca Ogaadeen baa laska ilaalinaya. Hartina nooguma helin siyaasadii hore, jeegaan buuba Isaaq la samaystay afar beelood. Waxaan ku hayaa xisbiga Waddani markii maalinta oleysanayay qosol buu dhacay ninkii xildhibaanka ahaa oo Garweyne. Wuxuu yidhi: "Abtiyaal, raalli ahaada, halkan waxaa iska sheegta," buu yidhi, "halkan waxaa Habar Yoonis way sheegataa, Habar Jeclo way sheegataa, Hartina way sheegtaa, laakiin xaal Ilaahay baa og, shirkaan in la eg ma soo camiri karaan." Wuxuu yidhi: "Dhulkan aan ka wada hadlayno inta dahabku ku jiro iyo magaalooyinka dhisan yaale." Marka inaad idhi qodobku wuxuu yahay Cerigaaba Isaaq iyo waxa weeyaan iyo Harti xadka ma aha, xalana lagu kala taagi maayo. Isinkeenna maanta iyo siyaasigeenna dhaqaalayahanka shir baan ku qabanay wiigan Minneapolis, wiigii kasii horreysay Nairobi, wiigii kasii horreysayna waxaan ku qabanay Kismaayo. Bisha Nofembar 26-keedna Jijigu ka dhacaya. Waxaana doonaynaa annagu inaan wixii ka dhiman dadka aan soo guurno, oo waxaa wixii ciidana ka dhiman 50,000 oo wiilow indha guduuda aan kasoo dejino dekada Laasa Surad. Waxaa weeyaan maaragtay aan welibana shuruudaha la sameeyey waxaa ka mid ah wiil weliba inuu naag wato oo waxa weye nin soo noqonayo dahabkiisana fakta Cerigaabana uu dego, halkaan cagti dheeradaan dhigano. Arrintaas Bahtima Caddune ma diidana, suldaankuna kama hor iman doono.
Idoorna sukaaya daawaday. Waaba intaa inaad ir.
Waayahay, horta soo dhawaada akhyaarta gadaal ka soo gashay. Macaarifkii maxaafidka saa u ogaado qof walbo kumitiga horta waxaa kusoo qoran inta meesha saaran way 190kiina qof. Qofka qolka follow wayna follow soo dhaho, qofka follow yahay follow waa u yahay qof kasto kumitigana kasoo inta macaarifka maxaafidka way soo dhawaada. Marka sida dhiga qoftii Xamdi, Xamdi soo dhawow fikirkaa sida.
Waan dhawahay abuu kudhi, maasha Allah. Wiilka codkii markuu hadlayay waxaan ku xadday dhaqaaqday ku idhi.
Arka usaaq ma taadi arka.
War Isaaq may daarad baan ahay goosan.
May adiga ma hadlaya, adiga ma arka qofka uu qoran kara arka.
Arka kulaa.
Waa ogaadeen.
Arka ku dhahay arka, haa, ma ogaadeen ba, okay, soo dhawow.
Jiray wey waxaa weeye.
Way may arka su'aal weydiin malaha, waa isweydiin karaa dadka.
Haa, waa dhawahay. Aadna waa salaamaya aad iyo aad.
Qofka qabantiisa waa la weydiin karaa, waa caadi taas. Way sida Xamdi fikirkaada.
Horta maasha inama u badan meesha inagaanu gabadh baana wax xishona wax badan sheeg sheegi maayo kowdhe kisle sheegaa arrimada wiil ka sheekeynaya hadda
Meesha rag iyo dumar waa wada qaybsanaya, qof fikir baa la weydiinayaa siyaasadda. Waxaa meesha laga hadlaya waa isu marka falanqadan kaaga dhacay, falanqadan kaaga dhacaya dhegeyso.
Dhegeysanaysa u daa inaad mar walba qolka waa qaldaysaaye, wayba og tahayba wixii aan ka hadalnay aragtida qolka.
Meel kale inaan la aada ka cabsanaya, ku soco falanqada inaa fahansiiya rabaa. Waay sidaa walaala fikirkaada.
Allora wiilka arrinta hadda ka sheekeynayay waxyaalo badan buu ka sheekeeyey aana soo koobin karin, maasha Allah, oo aqliga gelaya. Markaasuu u sheegay reer Bucur Bacayr waxay qaadi karaan male in dadku israacaan waaye suwaada u sheegayay. Anoo af Soomaaliga horta dhibaanu iska ajnabi baanay moogtay, laakiin aan daaroodka marka I don't know.
Ajnabi ahaya ma ajnabi baa tahay?
Gabadha jinab daarooda wey macnaha waxay ka wadaa macnaha sida wallaahi wey daa macnaha.
Af Soomaaliga igu adag, af Soomaaliga igu adag.
waxaas ma dhegeysanaa marka qof iska qoslaya caawa. Ku soco walaala, fikirkaada qaado. Waay gabdhaha hal yaqaana sii daaya iyo wiilasha meesha saaran qofkaan gaar loogu qoran ka soo maxamuudka.
Waaya war waan salaamayaa saxaabay, qof waliba maqaamkiisan ku salaamhayaa.
War isku filanaya soo dhowow, war isku filanaya ujeedaa boqoradii ku soco oo bedelka waxaa soo gelinayaa ninkan Maxamed Cali soo gelinayaa.
Salaamhayaa ninka abwaankee madusha ahana maaragtay khaasatan baan u salaamhayaa. Ma waxyaalo fara badan baad maaragtay tataabteen, anuu hadal kusii dheeraan mahayo. Gobolka Sanaag maaragtay waqti dheer buu siduu ninkaas idin sheegay dispute area ahaa oo laisku haystay oo hagardaamo fara badan oo kaga imanaysay maaragtay xagga Puntland. Waa la kala qaadi waxan Puntland kaga imanaysay oo daawanayeen oo maamulka halka ka jira uu daawanayay baa jirtay. Nimankan gooni goosodka ee jamhadda ee maaragtay 30 wax la jira iyagana dadkii shacabka afduubtay, waxay afduuban kareenna afduubtay, waxay leen kareenna laayay, waxay haysan kareen iyo been wax iyo riwaayad waxay meesha ku hayn kareenna ku hayina iyo iyadana dhankeeda dhibaato ka geyn hayeen. Waana runtii oo dee wadanka dadku majority iyo minority baa la kala yahay. De ogaadeen halkaas waa dagaa gobonnibuuna ku joogay oo qofkii hadduu heshiis galo.
Qofkan qadka ka hadlaysan.
Shaqan ku jira isii hadalka.
Sidaa Maxamed Cali sidaa.
Ayuu dhibay.
Qofkan qadka ka hadlaysan.
Doonay.
Niyo horta aad baan idin salaamaya. Abwaanku wax badan buu ka hadlay. Niyo meesha horta Sanaag la yidhaahdo waxaa degan dad aad iyo aad reer magaal u ah, aan isugu fiicnayn in maaragtay ummaddu say u nooshahay u noolaadaan. Waxaadna ka garan kartaa qaabka hadda dhaqamada ay u socdaan oo dadka dhalinyarada ah ee deegaankaas eliitka u oo kale, odayaashoo kale, waxgaradkooda oo kale. Waxa annagana gubaya ee Daaroodka kala gubaya ee Hartiga kala gubaya ma gubayaan. Waa dad iska caadi oo beri Hargeysa ka qaday, beri dambe Laascaana ka qaday, habeenka dambe Garowe ka cashay. Waxaan annaga aan isla waalayno dhan dadkan hilibgeelka cunay oo qaylinayo maba hayo, dadkaas ma hayaan.
Waa dad iska caadi ah, xaruuri oo nabadooda galay. Problemkan iyo dhibaatadan ma jirto. Annagun baa iswaalayne. Waxayna kuu caddaynaysaa sida sahalka ah ilaan dhul adduunka lasma siiyo ee ay uu kula wareegay Siciid Cabdullaahi Deni, sida sahalka ah ee odayaasha inta lagu laayay loogu danqanayn, sida sahalka ah ee Cabdiraxmaan Ciro oo Cerigaabo warmartiyeedka uga soo saaray. Taasa waxay ku caddaynaysaa inaanse dadkan waxba dad diyaar u ah. Waxaan ka sheekaynayna iyo qayladan iyo tolaa iyo daarood iyo ninka Dhulbaanta hilibgeelka cunay ee fadhiya Laascaano fadhiya wuxuu ka qaylinayay, dushaagan meesha Dhagaxbuur fadhiya wuxuu ka qaylinayay. Meesha nimanka ma niman ay haysa ma aha. Waadna ka ogaan kartaa waxan. Marka in la iswaalo oo la qaylisho la wareero ma aha. Nimankan armaa Daraawiishta inta soo baxdo oo awooddooda ay isticmaalaan oo ay yidhahdaan ilmaadeeradeen iyo tolkan dadkan annagaa Sool iyo Sanaag degan, waqooyi barina annagaa ah, annagaana xoraynayna amay leeyihiin maya. Haddii kale meeshan weligeedba saas iska ahayd, meel nabad, mandaqad nabad ah la kala qadeeyo. Waxaad arkaysaa laba wasiir baa hal meel iskugu imaanayso oon xabad isku rideen, wasiir Somaliland ka socdo iyo wasiir Puntland ka socdo, wax badana ma jiraan. Dadkan marka waa dad aad iyo aad xadaarad u leh, ilbax u ah. Waxa annaguna waa ma waala ma hayaan. Marka dhibaatada ugu badan marka Daaroodka haysatan waa reerka Garawa fadhiya ee ummaddas Daaroodka masiibada ku ah, oo waxay Daaroodka ka dhimaan maahane waxay Daaroodka u taraan aan la arag. Sheeko hadday aan ku qoslaa jirto, oksijiinka markii qofka aad xiraar ugu noqdo oo neefto uu bixin waayo, oksijiin baa lagu xiraa. Nimanka markii xaaladdu ku xumaatana tolla iyo Daarooda, markii xaaladdu fiicanta Daarooda annaga wasun. Bow 1800 oo kilomitir baan degnaa, bow maamul baan nahay. Markii qolo yar isqandurfaana Daarooda waxay ayagu hadleen, ayaga ku ciyaaray ugu Daaroodo Daaroodo iyo leeyihiin. Waa nimanka caqligoodii maanta uu siiyey niman Harti ah oo ayaga walaalahood ah inay nin Isaaq ah waxba ka dhaxay inta wax xareeyaan ka iibiyaan. May maqlaysaa, sheegu?
Ha, ku soco, fikrigaada qaado, dhamayso. Waa kuma si fiican baan ku maqlayaa.
Nin Harti ah oo Maxamuud Harti iyo magaalada Ceerigaabo magaalada Ceerigaabo taariikhiga ahayd in dad iska siiyo waa dadka caqligoodii uu taray waay.
Anaa qofka ku hadlaya waxaan jeclahay muddo inaan ka galo. Qof kasta kumitiga ka soo
Intaas waxa weeye qolo kale ay soo bixin oo challenge ah, laakiin meesha ay ka fiiriyeen waxaa ka faa'iido badan meesha annagu aan ka fiirino. Haddii Saaki Dani iyo Firdhiye ay wada fadhiistaan madasha, ma faa'iido ka weyn baa jirta? Waa maya. Awooddoodii baa sii kordhayso. Kablalaxa kale meega ugu qaadan karaan, Daaroodka kale ay mataqaanaa iskaga dhicin karaan, laakiin ma ahan annaga hanala daba joogo. Haddaysan ahayne wax walba burburinayna. Isbahaysiya la samaystay yaa bilaabay? Yaa Maxaare u galay? Waa ayaga. Yaa Hawiye u galay? Waa ayaga. Yaa maanta Idoor u galay? Waa ayaga. Anagu dee muddan waxaan ka shaqaynaya lahaa war ila arkooy, war ila arkooy, war ila arkooy, wax halkan gurigan xumaha iyo xaasidka baytulqadcada waxa ka socdo ila arka. Wax badan baan lahaa. Dhulbaanta caawa waa baraarugay, Ogaadeen waa arkay, Majarteenka kale amaanlihii caawa waa arkayaan. Warsangeligu waa ka halkaa fadhiya, isagaa iska dhibaataysan oo qaar kala qaybsan oo waxaysan. Marka haddaad rabto reerkan Warsangeliga reer gob ah oo sharaf leh oo karaamo leh, Shiine Coley fiiri. Shiine Coley wax ma dhibaan. Soo dad cayuri maarata maye, soo dad dilay maarata weli maye. Daraad ra'iisul wasaare la soo qadeeyey, maalintii ku xigtay Cabdiraxmaan Cirro la qadeynayay. Daraad yuu la qadeeyey ra'iisul wasaare Xamdu la soo qadeeyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud xogaag isku soo duubtay, xaggu haddana aaday. Macnihii waa macnaha dhabta ahee jira waaye. Marka suldaanka Shiinna waa salaamaynaa, yaan waxba laiswereerin. Aad ogaadeen saakayto saa xaduudda ugu dhow oo Daarood haddii la ugu dhow ah waqooyi bari, ciidan iyo calaf iyo dowladna gacanta ku hayaa. Hadduu garab siinayo difaacayo, asaa laga rabaa inuu difaaco mandaqadaas oo yidhaha wax alla wixii aad samayseen meeshan annagaa degan, waa bartii annagu asalkayga taariikhdayga ka timid, waa bartan gaalo kula dagaalanay. Dee dadkaanaba annagaa samaynay, Ceergaabo dadka degan ba annagaa samaynay. Waa run, dadkan Cabdulla Xasan baa sameeyey. Hadda Isaaqa meesha degan wuxuu ka keenay maxay ahayto gaashaamo iyo dhulkaas ka keenay, askar bay u ahaayeen. Waxaan hadda Muuse Ismaaciilka iyo dadka qaylinay dhan waa meel ay mada'in Ogaadeen ay tahay. Marka Ogaadeen baadlawda abaa loo celiya, Ogaadeen kale soo kacaan oo hadda ay wax sameeyaan ayagaa laga rabaa. Haddii ay samayn karin, haddii ay samayn karin, dee haddii ay samayn karin, annaga waqti ma soo gaarna. Kolleyba Dhulbahantana waa hareeraysan yahay, hadda ka gaari kartaa ka gaara. Waa ka baxay, ma dushaa.
Waayahay.
Ku soconaya wax yar.
Sida War Cabdiqaadir soo dhow, Cabdiqaadir way sida inaad way fikriga qaado hal waxa baa uga duwanaa aniga, laakiin bal qaado, iga hormar sida inaad.
Horta Deni iyo Habar Saleebaan horta dad baa le, yacnihii iyagaa ka dambeeya.
Odaygan caaqilkaa inuu meesha tago isagaa ka dambeeya, laakiin aniga ahaan ma malaynayo, waayo sababtu tahay qof nool oo damiir ku jiro dee cidina kuma guurto. Ha yeeshee hadday tageen, wuxuu yidhi laba laba, wuxuu yidhi laba atoor oo ururay maxay biiriyaan? Waxa weeye oday intuu halkaa ka baxay aan waxba gacan ku hayn oo maxaan ku sheegay maamulkii meesha, maxaan ku sheegay mas'uulka ka ahaana aan waxba la wadaagin, dadkii kale oo maxaan kuu sheegay sandaladihii kalena aan waxba la wadaagin oo meel tegey, dee waxaanu u aragnaa anagu qof wax kale u socday, laakiin qof nabad u socday ama wax la weydiin karo ma aha. Haddii wax la weydiin karo dee sidaa umaysan bahdileen ama wada socod. Qofku wax laysla ogyahay buu meel ku tagaa, dadkuu u socday xataa inaysan wax isla ogaan baa meeshaa ka cad. Ha yeeshee sida ay arrinku ka muuqdo, qofkaasna qof khaldamay buu noqday. Qof khaldamayna dee qof kalea lagu bedelaa. Ha yeeshee haddii Deni ka dambeeyo baa noqotay, Deni hadduu ka dambeeyo meel uu isagu ka baqay inuu galo, inuu dad masaakiina ku guuro, dee madax maskaxda ma geli karto, waayo isagii baa baqdin ku jooga. Cod waxaa lasoo duubay, laga soo duubay nimanka SLM, waxay leeyihiin annagiyo Deni ayaa isu bahaysanay, maxaan kuu sheegayey, Waqooyi Bari in aanu burburino. Ha yeeshee markaanu isu tagnay oo wada hadalay, waxaa noo soo baxday inaanu burburin karin ilaa aanu wadamo shisheeye
Arko muud gal naadir arko qofka arko ugu qoranta muudi gal naadir muudka ka soo baxday ku soco walaale.
Ilaa wadamo shisheeye aanu la kaashano iyo Imaaraad inaanan, maxaan kuu sheegayey, Waqooyi Bari burburin karin baa noo soo baxday oo aanan waxba ka qaban karin. Marka Deni hadduu arrintaa lug ku leeyahay, de horta wax qarsoomaa ma jiro, way soo baxaysaa. Hadday uu lug ku leeyahay, marka isaga isu khadhaadhinaya, isaga ayaa isu khadhaadhinaya. Waxaa keliya oo isaga ku filan, isagaan dagaal lala gelin, ciidamada Puntland u labisan oo magaca Puntland sita gebigoodoo dhan inta labiska laga bedelo in Waqooyi Bari laga dhig labiskooda loo xidho, inta telefoon keliya loo diro. Dad waxaa jiro oo anigan shaqsi ahaan aan ogahay oo saraakiil leh oo askar leh oo majeerteen ah oo Dashiishe ah oo Warsangeli ah oo ku labisan ciidanka Puntland labiskiisa oo 24-ka saaca leh laba lugood aan ku taagnayn, hal lug ku taagan, siday usoo geli lahaayeen maamulka ugu soo biiri lahaayeen Waqooyi Bari baan ogahay aniga ahaan, oo aan waqti badan telefoona aan ku wada hadalay baan ogahay. Maamulka Puntland markaa burburkiisa buu ka shaqaynayaa Deni. Iska daa iyadaan cid kale la hadlin, anigan idinla hadlaya haddaan hadda telefoon u diro ciidamo dhan oo gurub gurub u fadhiya oo u labisan ama u hubaysan ciidanka Puntland, haddaan idhaahdo caawa baxa, nabadiinuna way sugan tahay, ku biira ciidamada, labiskiina iyo dharkiinana anaa soo diraya, inaysan hadal soo celinayn, ay si toosa u wada dareerayaan. Iyadaan hadda lala hadlin madaxweyne iyo wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo afaarahaas oo dhan iyadaan la gelin, waayo sababto tahay 24 hour waa kuwaanu isla hadalno. Marka isagu waxaa la shimbir maalin bay dab qaaday, dabkiina gurigii hooyadeed bay ku gubtay. Armuu isagu burburkeeda sabab u noqdaa Deni inuu burburiyo oo ciida uu maamulka Puntland inuu gacantiisa ku burburiyo inta uu u shaqaynayo dad shisheeye iyo asalamta la burburiyey, inuu isleeyahay soo baritaalo gacanta soo qabo, in burburka Puntland buu ka shaqaynaya. Xaqiiqda dhabta ah oon runta ah ama aan u gudbinayo Deni, haddaadan doonayn Puntland inay gacantaada ku burburto maamulkaas, iyadaan dagaal lagula gelin baa lagaala wareegaya ciidamada Puntland oo dhan oo xaqiiqa. Hadday saa kusoo socoto ay xaqiiqowdana, idinku balan yar sugay, maalinta ku xigta waxaad maqli doontaan arka waana ka baxa.
Waayahay, Landhere landhere gabadhaas waa hadashay dhulkeed way qaatay Waay.
Duufiga ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa aniga? Aniga ma maqlaysaa? Aniga ma maqlaysaa?
Ah.
Adiga horta gabadhan waa fiican tahay, gabar ciidan ka warqabto aad u wanaagsan way gabadhi. Iyadoo runtaa la isku sheegaya mogta. Horta Dani waxa la wuxuu waxa haray uu samayn lahaa ma jirin. Taariikhaha meesha yaallaa waxay tahay dhulkan Daaroodka maanta gumaysta uu haysto oo ay kala go'aan oo qaarna Itoobiya haysato, qaarna Kenya haysato, nimankaana ka shaqeeya. Saldanadii Daarood uu gacanta ku hayay burburinteedii Amxaara ayaa ogolo ka shaqeeyay. Tii labaad saddexaad ee soo martay ayagaa ka shaqeeyey oo burburiyey, waa tii Farmaajo Hawiye gacanta u geliyey oo maanta Hawiye cid ka fujin karta aan jirin. Ninka maanta ku fakaraya Hawiya maanta nin Daarood inta Xamar taga ku tartamayo waa ninaan habeen jirin. Tii saddex afraad ee soo martana waa tan dhul iyo dadba lagu wareejiyey. Ee waxaan laga sheekeynaya been baa laisu sheegaya. Dashiisa iyo dashiisa lacagaa lacaga qaaraan waa laga heli karaa. Majartanta reer barigana xoogaa qaaraan waa laga heli karaa, laakiin wax ma soo kordhin karaan. Dhulbaanta waa qaawaya, waa dagaalamaya, qoryo haysta halkan oo fadhiya. Laakiin dashiisla iyo liibaangashe iyo kaskii qabay iyo waxaas wax macnuu haya ku dhex jira ma lahan. Xoogaa lacaga waa laga heli karaa iyo iyaga waa soo diri karaan, laakiin nimanka wax ka bedeli kara meeshan maanta ee Buuhooda dusheeda fadhiya wax bedeli karo waa nimankaas Ogaadeenka ah. Iyaguna kolleyba waa sugaynaa, laakiin cid kale oo wax bedeli karta ma jirto. Dad shacabka Puntland deganne 80% luuqado ay ku wada hadlaan baa jira, ayagii madaxdooda ay ku wada hadlaan baa jiro oo ah oo aan lama dhaafaan ah. Waa luuqadda uu ku hadla ninka la yihahdo Juxa, oo ah inaysan qof Daarood in liidkiisa noqdaan, Harti in liidkiisa noqdaan, haddii kalena Harti la baabi'iyo, dadka la baabi'iyo. Waa luuqadaha caadiga ay isku fahmaan waaye. Ninka maalin geedkaas ku xiran yahay, Cali Saleebaan geed buu iskaga xiran yahay, Ugaar Saleebaan duurkaas ku jiraa, Sawaqroon balaayo caysanayso, Cali Saleebaan Daacish baa caysanaya, Warsangeli barna Al-Shabaab baa loo abuuray, barna waa kaas hadda halkaa lagu wareejiyey. Dashiisna waa kuwa Boosaaso iska xoogaa iska ganacsanay nabad. Milyan dollar haddaan ku qorna caawa waa ka heli, laakiin 200 oo wiil ka heli mayno oo dhimato oo dagaalanto, ama 200 oo dhihi karto Deni, ama nin oday oo dhihi karo, siyaasi oo dhihi karo Deni been baad sheegaysaa, Dashiisna ma ka soo bixi karo, kama soo bixi karo. Beenta yaa lasu sheegin. Waa dadka gacanta lagu hayo oo aan dhaqaaqi karin waaye. Cid maanta gacanta nimankaa ka baxsanna waxaa ka jirta Dhulbahante. Dhulbahante ayaa ka jirta. Fii qabiilka weynaa ee Derbi Daarood ahaa ee Mudug deganaa, haddaad tirahdo ruuxan dan kuguma jirta, maxaa kuu tala ah? Wuxuu leeyahay waxaan ilaalinayaa dhulka Daaroodkaan ilaalinaya, Puntland waa iska Puntland. Ayaga naftooda waxay leeyihiin gobolka Bari iyo Nugaal dhulba Leelkasaha degan baan ku ilaalinayna inaan ka joogno. Dadkan qolo walba balag baa loo lulay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa qaraar ka wanaagsan midda iyada in la qaado. Nimankani waa tashadeen caawa, ceeb ah, caawa guul ka weyn oo Cirro uu gaari lahaa ma jirto. Guul ka weyn oo caawa Cirro gaari lahaa ma jirto. Cadowgii midaysa, dadkii cadowgiisa ahaa ee midaysnaa ee ka adkaaday ee Hartiga ahaa ee caasimadooda Garow ahayd, hadduu inta kala burburiyey saddexdii jife u weyneed, laba jifana gacanta ku hayo, jifana cadow u arko, guul ka weyn qof la gaari lahaa ma jirto. Waana taatiga Raashiyada, waa dagaalka waxaa lahaa qabow baa lahaa harbal barid in maanta odayaal inta goyo cad loogu soo xiro oo odayaal
Xildhibaan, waa ku salaamaya.
Ogaa qaadnaar soo dhawow.
Goyaal cad loogu soo Odayaal Odayaal goyaal cad loogu soo xiro ee la yidhahdo Carigaaban adaa iskale, calankaagii bay hoos fadhinayaan, madax adaa u ah, booliiskaagii bay hoos fadhinayaan, wasiirka adaa wasiir u ah, adaa guddoomiye u ah, adaaba inta u ah, waa khayraadkaagii qabso, anna xildhibaano igu bedel.
Muddiga naadir. Soo dhawow naadir.
Macnihii waa wax waxa waaye na subxaan Allah yani. Marka meeshaas Sanaag dadka degan waaba dad caadi ah, ma dad anagu aan garanaynaba ma aha. War waa ninka maanta qabiil saakay ninkaas xajmiga iyo qiimaha laga dilay oo aan laba dayraba dayro u hardin, yaa oo cid iska waraysanaysa jirin, ee dhulkaad aragta laga bixiyey oo cid iska waraysanaysa jirin. Marka haddii guushaasoo kale Deni gaari lahaa, caawa u hambalyeyn lahayn intuu Habar Yoonis lala heshiiyo, Habar Jecelna geeska geliyo, yidhahdo Habar Jecel waa cadow, Ceerigaabana waxaa iskala Harti.